Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kanaalka Waa Kuma wuxuu idiin soo bandhigayaa taxanaha cusub oo la magac baxay Baadigoobka Guusha, qeybtiisii koowaad. Kusoo dhowaada kanaalka Waa Kuma, walaal. Maanta waxaynu ka hadlaynaa astaamaha guul lagu gaadho. Dadka guulaystay waxay leeyihiin astaamo aad u fara badan. Dhaqamadaas ayaa u horseeda inay naftooda horumar gaadhsiiyaan, kadibna caalamka wax ku soo kordhiyaan. Astaamaha waxaa ka mida: 1, kalsoonida. Kalsoonidu waxa weeye inaad u aragto naftaada mid wax soo saari karta amba wax soo kordhin karta, guulna gaadhi karta. Naftaada markaad ku kalsoonaato ayaad hiigsan kartaa waxaad rabto, waana furaha ugu muhiimsan ee guusha lagu gaadho. Aynu soo qaadana sheeko ku saabsan kalsoonida. Aabba ayaa gabadhiisii yarayd uu dalxiis geeyey si ay u soo daawato beeraha, xayawaanada iyo webiyada. Iyadoo dul socota biriij ku dul yaalla webiga dushiisa ayuu gabadhii aabaheed ku yidhi, "Aabba, gacantay qabso si aanad ugu dhicin webiga." Gabadhii yarayd oo ahayd mid Rabbi xikmad siiyey ayaa ku tidhi, "Aabba, adigu i qabo, maxaa yeelay laga yaabaa inaan kaa siibto haddaan anigu kuu qabsado, laakiin kaama siibanayo haddaad adigu i qabato gacanta." Maxaynu ka qaadanaynaa? Dulucdaaynu ka qaadanaynaa sheekada waxa weeye, kalsoonida aad u hibaysa ka kaa mudani waxay kaa badbaadisaa hadimooyinka. 2, aqoon. Aqoontu waa furaha guusha, waana mid ka mid ah astaamaha lagu gaadho guusha. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waana miisaanka uu qof ku kala sooco guusha iyo guuldarrada, samaanta iyo xumaanta. 3, dhaqan wanaag. Haddaad rabto inaad guulaysato, waa inaad dadka si fiican ula dhaqanto, kana fogaatid inaad dadka kula dhaqanto dhaqamo xunxun. Dhaqanka wanaagsani wuxuu kaa dhigayaa mid bulshadu ixtiraamto, noloshiisana ku guulaysta. Anshaxu waa biriishka u dhexeeya yoolka iyo guusha. 4, iskaashiga. Bulshadu waxay horumar ku gaadhaa iyadoo dadkeedu iskaashado oo ay isku kalsoonaadaan. Markaad rabta inaad howl guul ka gaadho, waxa fiican inaad la kaashato oo aadan keligaa isku gaaryeelin, maxaa yeelay far keliya fool ma dhaqdo. Wada shaqayntu waxay yaraysaa hawsha, waxayna badisaa guusha. 5, daacadnimada. Waa tilmaam ka mid a tilmaamaha ay leeyihiin dadka guulaystay. Waxa ay daacad u yihiin naftooda, dadkooda iyo dalkooda, mana khiyaamaan dadkooda, maxaa yeelay waxay og yihiin khiyaanadu inay iyaga ku soo noqonayso iyo inaanu khiyaanooluhu liibaanin. Sheeko ku saabsan daacadnimada aynu soo qaadanno. Ninbaa ku yidhi, "War nin yahow, khiyaanaday bar." Markaasuu ninka caqliga badnaa ku yidhi, "Waa yahay, ee horta hashaada ii soo lis." Markuu u soo lisay hashii ayuu ku yidhi, "Haddaba waa anigaa kuu soo lisay hashii ee ibar." Markaasuu ninkii caqliga badnaa ugu jawaabay, "Dee sooniga ku barayba," uu uga jeedo dee sooniga kuu khiyaamayba. 6, uroonaanta dadka kale. Sheeko khusaysa in loo roonaado dadka kale aynu soo qaadanno. Gaandi ayaa hadda ka hor raacay tareen. Markuu lugtii hore la helay tareenkii ayuu tareenkii dhaqaaqay. Kadibna mid ka mida kabihiisii ayaa dhulka ku dhacay. Manay fududayn inuu kabta soo qabsado, ileen tareenkii waabuu dhaqaaqaye. Gaandi wuxuu durbadiba ku dhaqaaqay inuu kabti kalena ku tuuro halkii ay tii hore kaga dhacday. Dadkii tareenka saarnaa aad bay ula yaabeen ficilka, una haysteen Gaandi inay caqli darro u geysay sidaas, balse wuxuu ugu jawaabay, "Kabta hore ma soo cashan karo oo ma awoodo, se waxaan awoodaa ninka Hindiga ah ee heli doona kabtan inaan ku caawiyo inuu talabaadna helo oo uu sidaas ku haysto laba kabood oo socosho iyo labisgalba u noqda." 7, isxilqaan. Waa inaad wax kasta oo kugu waajibay inaad ka soo baxdo, duruuf kasta oo jirtana aanay kaa horjoogsan, caqabad kasta amba dhib kasta oo kaa hor timaadana aanad u joojinayn, dibna aanad u noqonayn ilaa guushaada aad ka soo taabato. 8, rajasan. Rajadasani waxa weeye waa ta ku tustaa mustaqbalka waxaad noqon lahayd. Qof kasta oo guul inuu gaadho rabaa waxaa laga rabaa waxa uu doonayo inuu guul ka gaadho inuu dhinaca fiican ka eego, Kana rajaysto. La soco qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.